Assalaamu calaykum. Dadka caqligooda waxaa loo kala qaadaa saddex waxyaalo ay loo kala qaadaa: dad caqli gaaban, dad caqligooda dhexdhexaad yahay iyo dad caqligooda sarreeya, ama low IQ, average IQ iyo high IQ. Marka dadka waxa sidee ku ogaan kartaa marka dadkan caqligooda levelka u yahay inaa ogaatid? Dadka caqligooda gaaban oo yari, caqliga yar, waxay sameeyaan mar walbeeta waxa weeye dadka kaleeta ayay ka hadlaan, oo maanta dhan hebel ayay ka hadlayaan, heblaayay ka hadlayaan, sidaan waaye, maanta dhan xan iyo dad hadalkooda iyo waxaas ayay waqtigooda badankooda ku lumiyaan. Dadka average-ka ah oo dhexdhexaadka ah waxay ka hadlaan events ama dhacdo dhacday ay ka hadlaan, sida maaragtay aroos laga soo tegay ama aroos imaan doono ama maaragtay muxuu ah, ama waxay ka hadlaan waqtiga badanka waxay ka bixiyaan ama banooni, macnihii David Beckham diibkuu keenaya, maanta dhan waqtigiis ku bixinaya, ama Maxamed Salah ama Mane, Hazard, whatever ay ka hadlayaan. Waqtigooda badankooda waxay ku bixiyaan waa event dhacday waaye. Dadka caqligooda sarreeya oo dadka maaragtay high IQ-ga ah waxay waqtigooda badankood ku bixiyaan fikrad, hal abuur: sideen shalayta sidaan ahaa maanta oga ficnaadaa, maanta sidaan ahay sideen berri oga ficnaadaa. Maalin walbeet improvement ayay ka hadlayaan: sideen wax cusub usoo alifaa, sideen dadka u caawiyaa, sideen communitygayga wax ugu celiyaa. Macnii intaas ayay ka hadlayaan oo fikrada ayay ka hadlayaan. Waxaa kaloo jira qolada average-ka ah, korna way u kici karaan, hoosna way u dhici karaan. Haddii qof average ah, haddii uu dadka ku hareereysan ama saaxiibadiisa ama maaragtay dadka uu la dhasheen ama dadka ku hareereysan ama dariskiisa, haddii ay yihiin dad caqligooda liito oo dadka kaleeta ka hadlayaan, qofkaasi asaga ayuu ku biirayaa oo saaxiibkiis maarata qofka adig waxaa tahay, saaxiibkaa wuxuu yahay adigana tahay, soo ma? So marka dadkaas ayuu ku biirayaa oo asagana dadka ayuu ka hadlayaa. Hadduu qofkii averageka ahaa la dhexgeeyo dad high IQ ama dad caqli badan, haddii la dhexgeeyo hal abuur iyo fikrado iyo macnihii wax isweydaarsanayo oo macnihii wax aada u muhiima ka hadlayaan, qofkaasi wuxuu ku biiraa dadka maaragtay dadkaas, dadka caqliga badan ayuu ku biiraa. Hase ahaatee macnihii baaritaano badan la sameeyey, ma isfahmi karaan qof caqligiisa aada u sarreeyo iyo qof caqligiisa aada u hooseeyo, isma fahmi karaan, ma isku imaan karaan. Maxaa yeelay qofkani kana kan wuxuu yidhahda markii dad laga hadla, ninka caqliga badan markii dadka laga hadlayo waxyaalahaas waqtiga badan lagu dhuminayo, labalaba ayaa ku qabato. Midkan caqliga hooseeyana markii laga hadlo fikrad iyo waxyaalahaasi, macnihii he has a low self esteem, qalbigiisa macnihii caqligaas ma lahan. Marka asagana labalaba ku qabanaysa ina fikrad laga hadla, ilaan waxba kama dhiiban karee. Marka sidaas aysan dadka caqligoodu kala baxaan saddexdaas waxyaalood.